Hadduu guushii Somaliland u soo qaaday, marka hore waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi waxay ii tahay maanta farxad bay ii tahay. Doorkii horena wuxuu qaaday kaalinta koowaad, maantana kaalinta labaad. Uma werwari maayo, uma werwarayo. Waa farxad weeyaan, farxad.
Curadkaaga?
Maya, waa ilmihii lixaad weeyaan, inankii shanaad wey, inankii shanaad, haa.
Way, orodka ma hibo u leeyahay?
Haa, hiba u leeyahay. Anaa oroday ahaan jiray, halkan 1500 ku ordi jiray, haa, Hargeysa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay markaa?
Maanta farxad bay ii tahay, maanta ugu weyn weeyaan adduunka. Farxaddayda lama koobi karo. Dadaal dheer baan u soo galay iyo hami anaa u sii daaya xarigga oo nidhi ka mira dhaliya Soomaaliya calankeeda saa u hay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Wallaahi aad baa u faraxsanay walaal. Inkastoo rajaynaya inaan kaalinta koowaad galo, haddana qadarta Rabbi baa timid. Etoobiya aan ku maqnaa, training soo samaynayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe, haddii nafta Ilaahay ii daayo, inaan winner noqdo. Maanta waan ku faraxsanay inaan qarankayga difaacay oon booska labaad baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga waxaan uga mahad celinayaa hooyadii, Allah u naxariista, abbaa u dhintay, laakiin iyadaa igu tabacday oo hiil iyo hoobay la garab taagnayd. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa macallimiintaydiina halkan aad baan uga salaamayaa, ugu horeeyo Coach Mursal. Waxaan leeyahay insha Allah dadaalkaagu waa ka midho dhaliyey, inkastoo jeclaan.